Sara, soo dhawow.
Malii maqlaa? Waa dhowa, malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta ani runta markaa laga hadlo maan fahansaneen wixii markaas aan ku kaftamayey inuu khalad yahay oo waa iska kaftamayey oo Ilaaha ila ogaay. Saakay mar oo waxaa jiro wadaad oo sheekh lasoo qabtay oo ka hadlay oo dhahay kaftan iyo kaftan daribo ma gasho ee dembiyaa gashay ogow. Waxaan ku dhahay marka ilaahaygeyga inaan raaligalaysto oon Ilaahay aan u toobad keeno besaa ligu leeyahay. Qof bini aadan ma qancin kari, qof bini aadan khalad kama gelin oon ilaahaygeygaan khalad ka galay, nafteedaan khalad ka galay, maana u fahansaneen inaan khalad galooyo masena inaan khalad tahay oo xaaraan ee tahay ani ma ogeen. Fa qofkana wuxuu ogeen inuu beri ka yahay aan aaminsanaani, ma fahanti? Kaftanayna ahayd magaca aa meesha ka dhiibanay, magaceyga iyo magaca aabaheyga iyo magaca awowgeygaba intaba ma ahan, woo khaldanaay, magac beenaan sheegay. Midda labaad, meher oo run oo meel ka dhacaya masan dhab ani aan u socday meesha maysan jirin, just waa iska kaftamayay. Kaftankii wiilkaasna wuxuu u qaatay si dhab ah, wuxuu u isticmaalay si khaldan. Waxa aan maanta u doodayo on ka qaylinayna waxay ahayd maadaama waxaas aan ku falkaas aan ku kacnay oo khalad yahay oo dembi yahay, yaan kusii soconin. Ilmo yar yaraana daawanaayo, dhalinyaro hadda soo baxoosaa jirto, dadkan yaan la tusin diinta inay sidaas dhan ay u fududahay, inay sidaas u sahlan tahay, inaas like anigoo waaweyn aan ku ciyaaroono yaan la tusin, aan stop gareyno. Xataa mobiilkiisa oo WhatsAppkan ka wacay aan ugula hadlay, si walaaltinimo ugu ku jirto aan ula hadlay, si wanaag ku jiro aan ugula hadlay. Wuxuu iigu jawaabay: "Ma ilowsan tahay inaad naagteeda tahay? Haddii ay dhehaysid walaal ii fududeey, ii sheeg, si nadiifa iigu sheeg, laakiin adiga naagteedaa tahay, intaas ogow ee la soco." Ma fahanteen? Asigana waxaan leeyahay xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih. Ereygaas Soomaali Maxamed inta diinta taqaano, inta wax baratay, xasbiya Allahu nicma alwakiil ereyga micnihiisa waa wada taqaaniin. Ereygaasaan leeyahay ani asina Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaahaan iga qabanaayo. Aniga meeshaan waa ku kaftamayay, waana kasoo horjeedaa diinta inuu sidaas oo aga dhigo wax sahlan oo dadkii oo indhaha aga geliyo. Waa run, waa ani maanta shaki oo igeliyo, beenkuuma sheegay oo ma meherka la sheega dhanma sidaan u fudud yahaan dhahay, maxaa khaldan? Yacni bini aadan ah ma ahan, waa shakiyey, runa umaleynaya, mar waa aamin inuu ninkeyga yahay, mar waxaa khalkhalaa galay. Marka ummadda kaleentoona daawanayaan oo ilmaha yaryar oo hadda soo baxay, maxaa isdhihi kartiin? Wuxuu ku andacoonayaa weli oo ku ceceshanayaa masaafo waxaa la dhahaa jirto, waa lisboobaa. Aniga raalli kama ihi dadka igu dayanaayo inaan waddo qaldan u horseeda, raalli kama ihi. Shalayna waa kaftamaya, Ilaaha ila ogaay. Wiilkaasna walaaltinimo iyo kaftan iyo waxaa naga wada dhexeeyey iyo inaan meel ku wada kaftanno. Maantana arrinta hadday xumaata aqoon uma liib, saacaas laga bilaabo meel walbana blog aan ka saartay. Idinkana waxaa rabaa idinkoo mahadsan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka waxaa u sharaxdeen, anigana in liiga ogaadaa rabaa inaan meeshaas beri aan ka ahay, aana ogeyn markaa falkaas ku kacayay inuu dembi yahay, maanan ogeyn. Ilaahaygeygana waa u toobad keenay, cafisna waa dalbada, Ilaahay ha cafiyo. Jira WhatsApp aan agala soo heshiiyey, mustaqbalaan leeyahay iyo horumar Ilaahayba ima gaarsiiyo. Dhalinyaro mustaqbal u ifooya ahay oo hooyo aho ubad oo mas-uul ka ahe, mustaqbalkeyga iyo horumarkeygaba Ilaahay ima gaarsiiyo.
Walaashay, Taasaa ku dhaaran, dhaar ma noqoto.
Oo Ilaahay ba calaamaha igu rido.
May, taas habaar waa habaarin.
Midaan ku sheegaayo, WhatsAppka waa iska wacnay Cabdiraxmaan, isug warka aa ku dhamaystiraya. Cabdiraxmaan koolka waan ka wacay sababtoo ah message oo asi lahaaya ii yaalay wicitaan ah, waa ugu celiyey, waa isalaani. Markaa isalaani waxaa dhahay: "Maanta live ma soo galoosid miyaa?" "Haa, waa soo galaa, maalmahan waa lugu waa intee ka baxday, waa jooga." Aan dhahay: "Live haddaa soo galoosid, ani hadhow camal aa soo galaya, waa is arkeenaa." Saasaa ku kala baxnay, waa isalaanay. Cabdiraxmaanna waa isla hadalnaa, WhatsAppka waa isla kala hadalnaa. Soonka iigu dambeysay bardo cafi iyo masaamax waa wacay. Soonka ka hor amar isku dhacnay ahayd, soonka waa wacay, cafisaan ka dalbaday. Inta qof bini aadan aan oon isdhihi karo waa isku dhacdeen mise xurgufa idin marta dhan aan wada wacayaan dhahay hal aa iscafino. Ase ugu qofka keliya aan wacay ma ahan, dadkaasoo ku jira, dadka cafiska weydiisanayo ku jira. Bil soon waaye, soonkayga islaada in laga aqbalaa rabaani. Haddii jiro inaa qof uqdad oo u haysid ama qof ay isdagaalsan tihiin, soonkaaga lama aqbalaayo. An taasaan aqaanaa. That's why soonkaan isku kay dambeysa markoo bilaaw ahay aan wacay, waa iscafinay, meesha ku wada hadalnay, waa kala deminay. Daraad wicitaankiisa arkay, shalay ma ahan, daraad wicitaankiisa arkay, waa ugu celiyey, waa isalaanay. Haye, maalmaha ma lagu arkay, intee ka baxday, live ma soo geli? Haa, waa soo gala. Haye, hadhow anu waa is arkeenaa. Laakiin hadday jiraan inaan wax ula soo heshiiyey Cabdiraxmaan, horumar iyo mustaqbal aan leeyahay Ilaah ima gaarsiiyo. Asina hadduu imase badan oo hortiisoo keelaa bilson waay, wax ka jira ma lahan. WhatsApp aan ula soo heshiiyey ma jirto mase badan. Ani haddaa rab inaa guursado, waalidaan leeyahay, waalidkeyga ku xiraa oo geynaa.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Muud gala intiina kale, muud gala, aan kala dhammaano, muud gala intiina kale. Waayahay, sideed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogto, gaar ahaan TikToka, siday ugu falcelisay? Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaadna waxa weeye, ma aaminsan tahay arrintaani inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay saameyn karto?
Inay saameynin darteed waa waxaa aga soo hadlooyo, aan ula dagaalamayo oo ilaa WhatsAppkiisa aga wacay oo maanta aan ku dhahay stop dhe arrintan aawudka khalad waaye, bulshada khalad ha ka dhaadhicinin, diinta khalad ha u faafinin, waa khaldan tahay, wadaadaa tahay, wadaadnimaa lagugu ogyahay, sheekhnimadaada ha ku ciyaarin, magacaaga ha ku ciyaarin oo caruurta madaxa haga dheelin. Maanta ugu dambeysay waxay dhahay Omar soo ku yeelan karaa miyaad Omar oo soo dhexgeliyey, Omar arrintiisa gees nooga dhigaa, haddaa Omar ka misirsan tahay gooni waaya dhahay, adiga dhinacaaga kale iyo hoolahaaga kale u raadso, laakiin Omar arrintan ka bixi. Sababta u tuugaysid maxoo tahay oo dhahay Omar, sababta u tuugaysid aa isku bahdilaysa, asag ba isku bahdilaysa oo tuugaysa, ani maxaa igu diiday?
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku dhahay maya, Laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Su-aasha waa kaaga jawaabay, su-aasha waa kaaga jawaabay. Ilaa iyo raali kamihi aa ku dhahay, waa ilaa iyo hadda midda aan ka hadlooyo aa ku dhahay, ilaa hadda aa u taaganahay.
No, horta muud gal, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Fiiri, laba su'aalood baan ku weydiiyey.
Kan dambe way ka jawaabtay.
Waa kaaga jawaabo walaal.
Ah, mid waa midii hore kama jawaabin walaale.
Midee waay?
Waxaan ku idhi, seed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee caawa halkan ka hadashay, hadalkii ay ku hadleen ma ku qanacsan tahay?
Culimmadu waxay ku hadlay ani maba joogine, wixii lagu hadlay wax kale ma ogaani. Ana hadda kula hadloo kabeyga igu jirnaa baxaa rabaa, laakiin inaa waxaa rabaa like hadda waxaa maqlay yacni gabadha khaladkaasaa gashay, khaladkaan galay inaa aniga Maali Maxamed qof bini aadan inuu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.